Wejigaygu isku bedelay. Aaslay ma u sheegtaa? Maxaad ku tiraahdaa? Wixiina aan rabo qofkana haddaad jeceshahay waxna kama qarin karaysid.
Haye.
Wixiina aan rabo inaan u sheego ayaan ku idhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waan cabsanaya.
Mhm.
Markaasuu igu yidhi dhib ma laha, wixii hore u dhacay way dhaceen. Ma qof baad calaashaan wax khalad baa idinka dhacay? Ma qofbaa khalad idinka dhacay ood isku yaraa ruqaansateen?
Haye. Mm. Haye.
Calaashaan ma qaniyaad qof la soo samays?
Mhm.
Haddii ay waxaasoo kale ay dhaceen, wixii hore dhib ma laha, waad ii sheegi kartaa, waxba haygala baqin.
Haye.
Markaasaan ku uri yaa maxay ruqaansi sidee ah? Markaasuu yidhi calaashaan qani. Markaasaan ku uri acuudu bilaa may bismillaahi raxmaan raxiim, taasi hore igamay soo dhicin, laakiin hadeer se indhahan ku socdo agtaada iyadoo taasi igaga dhacdaaba fiicnaan lahayd, gacantaasina gacantaada igaga dhacdo.
Mm. Yaa.
Markaasuu yidhi
Abkay baaqulyaalo haye.
Markaasuu intuu qoslay buu yidhi
Adkaatay soo qora. Adkaatay Faaduma Sadaq xabiibi soo qora. Haye.
Markaasuu yidhi waaya, markaasuu yidhi waayahaye, inan baanu dhalinyaraa ma intaanu su'aashan weydiin buu yidhi maxaa. Markaasaan kuri inan baanu dhalinyaraa baan hadda ka hor wada sheekaysanay. Markaasuu igu yidhi miyaad isku yara ruqaansateen calaashaan? Markaasaan may ruqaansi sidee dee sidaas. Markaasaan may may may
Odaygu isagaa dad ku soo ruqaansan jiray doob dareen baa dilay ku soco.
Markaasaan ku uri ma taasi gacantaas khaladka ah taada ka fiicnayd xaaji, laakiin mabay dhicinba, ilaahay haynaga hayo.
Haye.
Markaasuu intuu qoflay buu yidhi waay. Markaa su'aashii labaad uu weydiiye waxay ahayd inankayga sooma ahayn?
Yaa. Haye.
Markaasaan intaan naxay dib u fadhiistay baan ku idhi haa, laakiin yaa kuu sheegay?
Mm. Haye.
Yaa u sheegay idinla tahay?
Haye. Yaa u sheegay isagii dee.
Yaa u sheegay idinla tahay?
Isagii.
Waxa u sheegay wuxuu igu yidhi wiilkiisa amay umuu sheegin wiilkiisu.
Mm.
Waxaan ku gartay buu yidhi
Ma saaxiibadaa baa u sheegtay?
May, airportka markaan joognay, aan airportka joogno, wiilku ila hadlayay buu yidhi actionka.
Mm.
Thank you walaalo Xamdi Quruxey for your subscribe, madaxa noo saarantay. Asxaabi subscribe-ka noo saara, intay ka dhacdayna cusboonaysiiya.
Saaxiibteedii nacastayd baa u sheegtay ku soco.
Xamdi qalbigaad ku taalaa huuna qofkii koowaad caawa noo saara. Thank you.
Haye dadka thank you badanaa ku soco haye.
Waxaa wuxuu yidhi haa, qofka markuu subscribe saaro waan iska jeclahay, ma aqaano waxaan ku raacay qalbigaygu isagoo dhaba kale baan arkaa.
Haye. Waan ku arkaa.
Thank you walaal. Waxaan ku wuxuu yidhi markaad airportka joogteen ee aad wada hadlayseen, boodhigaaga saad ula hadlaysay iyo isagu suu ula hadlayay baan gartay dad jacayl ka dhexayn jiray ama sheeko soo wadaagay ama labadiina mid ahaan uu jacayl dhankiisa jiray inaad tihiin waan gartay buu yidhi.
Mm. Haye. Haye.
Indhihiinaan ka gartay.
Sax.
Markaasaan ku idhi haa, waa runtaa, waan wada sheekaysanay, sanad baan wada sheekeysanaynay.
Haye. Mm.
Gabadhii la socotay saaxiibaday bay ahaan jirtay, taasaa iga qaaday. Dabeedna anigu labadoodii baan isku daayay, waan isku nacay. Sanad baanan cid la sheekaysan, qofkii labaad ee aan bartaana adigu ahaa.
Koo jabkaaguba waa hee haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay haddaba aniguna adigaan waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Mm. Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay wiilkaa aad la sheekaysatay ee xidhiidhku sanadka idin dhex maray ee maalintii u dambeysana indhihiina aan ka gartay, hooyadiis hooyadiis weli waan qabaa, Muqdishayna ii degan tahay.
Mm. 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 Haye.
Maxaad ka odhanaysaa? Markaasaan ku odhi oo maxaa iga galay aniga gabadhaad qabto?
Haye.
Adigaa qaba, anugu ma iyadaan guursanaya, adigaan ku guursanaya.
Naaqo naaqo waxan baa tahay maxaa kaa galay sax?
Haa, aniga maxaa iga galay gabadhaad qabto?
Haye.
Anugu adigaan ku guursanaya, ma iyadaan guursanaya?
Haye. Haye.
Hadaa anigu adigan kaa helay, ilmaha inankaaga intaan baranayana waxaa iiga wanaagsan yaa layt haddaan adiga ku baran lahaa, ku hor baran lahaa.
Haye.
Markaasuu intuu qoslay wuu yidhi maantaba saasaabad igaga gadan tahay, aniga hal hadal baaba iga dhex baxay.
Haye.
Ma gabadhaasaan guursan lahaa? Awal baadaan ku guursanaya.
Wacalaykum assalaam ifka nolosha xabiibad qalbi soo dhawow.
Guurkiiba
Haye.
guurkiiba markaa maalintaan wada qadaynaynay buu iigu yidhi haddaan isguursano ka waran, waan ka soo fikirayaa baan ku iri. Waa markaan aan rabo markaa wiilka inaan u sheego guurkii baad ka soo fikiraysayba inaad ii ogolaatay oo diyaar ii tahay oo qof kartila tahay ayaa maanta halkaa iiga caddaatay, aniguna qalbigayga waan ku siiyey.
Haye. Haye.
Halkii baanu jacaylkii adduunka sii laba laabmay.
Haye.
Halkii baanu bash isku sii nidhi. Halkii baanu jawiga biyaha, meesha biyaha marka jacaylka la isugu sheeganayana way ka saameyn badan tahay markaad meel caadiya ama taleefon ama qofka meel buuqa aad markaad isugu sheeganaysaa.
Haye. Mm. Biyaha sanqadhoodaad maqlaysaa kalgacaylkaa siyaadaya.
Haa, marka qofkaaga meel qabow oo dalxiis oo biyo leh oo nolol qabow oo dhir ku ag taaltaala markaad jacaylka ugu sheeganayso.
Mhm.
Bash waa annaga isku sii nidhi, sii laba jibaarmay.
Haye.
Waa ka yidhi 15 cashaan joogaya.
Haye.
Waa aniga ku idhi abadan aslan inaad iga tagto inaad isii guursato mooyaane, anigoo xaaskaaga ah mooye, maba tegaysidba.
Haye. Ninkiiba war waxaad soo qortaan Faaduma i guurso.
Maba tegaysid.
Waaba naagtii koobaada nin i guurso le qooq badana. Abkay baaquliyaalow ku soco.
Markaasuu igu yidhi intuu laabtaas ay soo gashaday ayuu igu yidhi maya
Mm.
Dee Shakiiray madaxay taxabi kaga dhalatay tamaandheedda.
Haa, haye.
Taxob way dhaaftay, jacayl bay maraysaa laydinku dhufay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa wuxuu igu yidhi meeshan waxaan u imi buu igu yidhi hoteel baan dhisayey, hoteelkii hadda waa la dhameeyey, in yar baa hadhay, waa la dhamayn rabaa.
Mm.
Waxaan kaloo ka furayay xafiis tigidhada diyaaradda lagu jaro. Marka halkaasaan ku qarash burburay. Adiguna maadaamaad qof qaali igu tahay qarash badan baad u baahan tahay. Guurkuna wax yaroo fudud maaha. 15-kan casho hadda waan noqonaya. Marka aan noqdo ayaan ku soo guursan doonaa oo lacag baan soo shaqaysanaya.
Maya baa tiri.
Markaasaan ku soo guursan doonaa. Markaa kadibna waan ku kaxaysanayaa weliba oo gabadhaydan weyn iyo caruurteeda ma rabo iyaga inaan qurbaha geeyo, adigaan ku kaxaysanaya. 15-kaa cashaan joogaya, waan tegayaa, inta aan kuu soo noqonayo iisii sabar.
Mm. Haye.
Waayahay maan ku uri qalbigu laakiinse wuxuu ileeyahay thank you qalbigu laakiin wuxuu ileeyahay yuu kaa tegin, maad iga tegaysaa?
Haye. Haye.
Wuxuu igu yiri waan kuusoo noqonaya, kaama tegay, waan kuusoo laabanaya.
Kow.
Waayahay xoogaa markuu muddo joogay marba maalinba habareer waxbaan kaga soo baxaayo, maanta halkanaan ka soo noqonaya, maanta suuq waan soo baranaya, maanta gabadha saaxiibadii wax la soo iibinaya, maalinba ka soo dhuuntayo, maalinba ka soo dhuuntayo. 15-kii casho waxay ila noqotay, Shakiira, 3 casho, saddex casho oo keliya ayaa 15-kii casho ila noqotay.
Ah, waa qofaad rabta ilaa dameer baa xaaba kaala taagan, ku soco.
Maalintii airportka tegayey saacad ayaan laabtiisa ku dheganayn ilmeynay. Ilmada intahay ka soo dhacaysa lugahaygay ku dhacaysa.
Ah, ako aan ka xumahay inaad waxay intaad maro u dhigtaad ilmada maroojisay ahayd, ku soco.
Markaasuu markii Markaasuu markii hore uu is adkeynayay isagooba maya istiji, maya anigu waan ku jeclay. Markii dambe isaga qudhiisiiba igu daray.
Ah, sax.
Isku duleynayo, iska tegiyayo, tegi baxayo, iska baxayo, nabadgal, adoo nabada soo noqo, nasiib wacan la soo kulan. Diyaaraddii sidii buu ku raacay. Gurigii baan ku noqday.
Waan
Gurigii markaan ku noqday tii muruga ahayd baa ii bilaabantay. Magaaladii mar labaad ba waxay ii noqotay cidlo. Magaaladii cusbeed ee hadda aan imeen xiiseynayay waxay ii noqotay cidlo. Marka aad wax doonayso wixiina aadan hayn soo meel kuma xanuunto, kuma belbesho. Meel baa layidhi iga soo gelaysa, ma aqaano meel ay tahay.
Oh, oh my god, haye.
Haa, noloshii waxay igu noqotay cidhiidh.
Cidhiidhi.
Alla way, haa, alla muxuu kaaga tegi, alla muu iska joogo, alla way talaayayda iga dhacaysa.
Haye.
Markuu saa u tegey xawaalada unbaa layga soo wacaa, 200 baa kuu taala, waan soo qaataa, 100 baa kuu taala, waan soo qaataa. Waan kuu soo sheeko dhaafaya bahal taleefan ah oo allihii alayha originaala neecla yar baan anigu watay iyo simi kaarkii wadankana wuu iisoo iibiyey.
Ma lacag baa ku ma lacag baa doonaysaa? Qooq baa ku haye, haye.
Ma lacag baan doonayaa? Jacayl baa yahay qooqaaba dhacay. Dabeetana waxaa dhacday Halkiibuu 200 ee ordaya, boqolka ordaya, meeshuu transiga ku ahaa xitaa message buu iga soo diray: qalbi, halkaasaan message transit ku ahay.
Qooq waa jacayl wadnaha gaadhay, haye.
Waxaan kuu soo rajeynayaa nolol fiican insha Allah, inaan isku soo noqon doono.
Haye.
Wakaas meeshuu maraya message, taxi message buu iga soo diray.
Haye.
Noloshii isku da'nay, marba wuu ila soo hadla, weekendiyadu ila soo hadla.
Haye.
Lacagta boqolka iyo labada boqol iyo xad ma lahaba, bil maba gaadhaba, xawaalad way soo wacdaa uun.
Waan garta.
Hadiyadaha wuu ii soo dirayaa, hoteelkii dhammaystiriyo, farta ka jiriyo, xafiiskiina uuba sii furayo. Xoogaa 2 bilood buu maqnaayo, waa kan soo noqday.
Dee lacagtaa waxaan ku idhi taxoobtaa madaxa kaaga dhalatay lacagtaa kuugu wacane.
Markii
Haye.
Way ka horreysay shiikhow eh.
Jacayl buu ahaa. Caawa taxob miyaan ku bilaabay anigu taxob iyo caawa ma waxaa kuma bilaabin, jacaylkaa keenay waxan.
Ku soco, ku soco.
Deedna waxaa dhacday waa kan yimi.
Sheekadu waxay ka bilaabatay son to the father. Ku soco.
Haa, waa kan yimi, waa kan yimi oo waa kan inaan ku doonaan rabaayo xaafadii ku weydiisto.
Mhm.
Waa ka aabahay lambarkiisii dhag dhag ku sii. Aabahay buu la hadlay: "Salaamu calaykum hebel."
Haya,
"Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hebel weeyaan." "Haa hebel, ma fiican tahay saaxiib?" Dee ragda isku soo dhadhawaayo, xaafadda wada joogay bay ahaayeen, wada deganaayo, ka awow ka awow iskaranaya.
haya.
Markaasuu yiri de maanta gabadh baan kaa soo doonay. Oo waa gabadhe heblaayo. Markaasuu yiri: "Acuudu billaahi min ashaitaan." Aabahay: "Acuudu billaahi min ashaitaan, war hebel innagaa isla eega, waa maxay inanta yaraad doonaysaa? Malaa waad khaldantay." Markaasuu yiri: "War maye, inanta yar baan doonayaayo, waan heshiinay." Markaasuu yiri: "Acuudu billaahi min ashaitaan, malaa waanay ku arag." Markaasuu yiri: "Way aragtay, wayna igu qanacday, waan isku qanacnay, gabadha waan kaa soo doonay, inaad isiisidna waan rabaa."
Gabadhaada madaxa taxab kaga dhalatay, iyadii baa taagan guursa, war buuna hayn odaygu cidlu ka qooqay. Ku soco.
Waayahay buu yiri, bal iyadii baan la hadlayaa, waan kula soo hadlaya. Oo hebel miyaadan ahayn? Hebelkii jaarkayaga ahaa? Maya, waan ahay. Bal waayahay, iyadii baan la hadlayaa, waan kula soo hadlaya. Aabahay waxay ku noqotay afsalax ku dhig.
Dee aabbaha wuu yaaban yahay odaygan saqiirka suujinaya.
Wuu yaaban yahay.
Ku soco.
Aabbaa yaabay walaahi, aabbaa yaabay.
Haya.
Waa kay soo garaacay.
Kumaba ogaba aabbaha, kumaba ogayba inaad warna guursana allah waxaas inaad leedahay kumaba oga. Ku soco.
Imaba oga. Aabbaa soo garaacay. Aaba, salaamu calaykum.
Haya.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Maanta waa layga kaa soo doonay. Haa aabo, anigaa lambarkaaga soo sii yaa anigaa soo siiyey lambarkaaga. Oo
Odayga ama kaag baa ku dhacay erkeg.
oo miyaa taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Inankii yar ayaa jaarkeena aabihiis weeyaan. Haa, waan garanaya, waan garanayaa.
Adkaad.
Aabo, inan yaroo kula eego, kula boodboodo, kula ciyaara ma weyda markaad odayga weyn guursanayso?
Maya, kuwaradan ku haystaa ee dhuusada duqa. Ku soco. Haye.
Odayga weyn aniga la eeg markaad guursanayso, inan yaroo kula ciyaaro, kula boodboodo, aabo miyaad weydi? Aabo dhegeyso, anigu ninkan waan rabaa, waana jeclahay, anigaana kuu soo diray, isagaana ku haysta, soo igama kaa soo doon isii.
Mm. Aabbaa yaabay soo qora kulligiin, aabbaa yaabay shaashada ka dhiga. Haye, inoo sheergareeya shaashadana, inoo garaaca. Aabbaa yaabay besa ku qora shaashada. Aabbaa yaabay, adkaatay, fogaatay. Waxaad ku qortaan son to the father iyo aabbaa yaabay ku qora shaashada, inoo garaacana, sheergareeya. Waxaan ku 600 inoogu xidha. Ku soco.
Waaya.
Haye.
Aabo, aabo aniga doonaya. Aabo, ninkan anaa kuu soo diray, waan rabaa, wuxuu doonaya ha ahaado. Ma aragtay aabo isaga?
Haye.
Haa, ma aragtay? Haa, waan arkay, waan arkay, waan ku qancay, anigaa la heshiiyey, waana ku rabaa wax kastuu yahay.
Haye.
Aniga qof weyn iima aha.
Haye.
Adiga hadduu qof weyn kuu yahay, aniga qof weyn iima aha.
Aabbaa yaabay. Mm. Sax.
Aabo yaabi, gabadhan yare sidan u nagnagle inta adka maba dhalana dhoortaysanoo kaa.
Qof weyn ani iimatiid baa kuu shidan.
Waay, qof weyn aniga iima aha.
Calaykum asalaam farxii, soo dhow hee.
Waayahay, dhaqaajiye aabo. Ninkii laysii laygu meheriyo, gabaati fiican ba iga bixiyey, sooriyo fiican ba iga bixiyey. Ninkii laygu meheri, ninkii markii laygu meheriyey, wuxuu igu yiri: "Aroos baan rabaa inaan ku dhig." Markaasaan ku uri: "Aroos aa qaali, arooskii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?"
Oo markaa ku dul dhici lahaa intuu gariiro. Ku soco.
Haa, aroosna ha inoo dhigin, hoteel yar inoo soo kiree, hoteelkaa yar baan iska tegaynaa.
Haya. Mm.
Soo adigu miyaad joogaysaa? Soo ma noqonaysid? Haa, bil baan joogaya, waan noqonayaa. Bes khalaas, hoteel yar baan degaynaa, walaa guri baan kireynayn, walaa alaab ha dhigin, walaa aroos, walaa waxba, waxbaba ma rabo. Ma anuu adiga lee ku rabaa, anigu adiga lee ku rabaa.
Abo abo, gabarta waa lahaaya ama waa lahaaya. Haye, meelaa
Wuxuu
Markaa
balbalooni.
igu yiri
Faaduma, markaadu maqaniyiin baad rabtaa mise wixii kharash ahaa cash baad kaga?
Maya, duqa inay fiirisay rabtaa in la goosto.
Maya, jacaylkayga inaan waxaan arooska la dhisayo iyo waxaasoo dhan qaniyada markaaba hotel waan tegi karnaa, laakiin arooska la dhisayo iyo waxaasoo dhan ma rabo. Waxaan rabaa inaan bishaas jaanisba aanu iga lumine yaa.
Ee Faadumo.
Haye, kharashkii ma cash baad ku qaadatay markaa?
Xaajigayga xaajigayga aan la casheeyo, oon la quraacdo, oon la qadeeyo, oon meel kala soo tooso, noloshu saa u socoto.
Maya, kharashkii kharashkii arooska markaa ma cash baad ku qaadatay?
Faadumo, hal sikin isug bal ninkan meel adag galay.
Kaash buu igu siin doonaa, laakiin markaa anigu ma rabo qarash xitaa. Qofka markaad jeceshahay xitaa hanti kuma gelayside, hanti xitaa markaa igama hayso aniga.
Faaduma, isug isug. Faaduma, halkaa ku istaaji, hal kalma, hal daqiiqa iga dhegeyso.
Hee.
Faadimo abkay baaqulyaalo. Faadimo beesa ma rabto, abow bacshuushka laga hargufay rabtaa. Faadimo beesa ma rabto. Faadimo waxaas rabtaa in la hargufo. Duqa waxay rabtaa inay ogaato duqaas waxays haayo.
Kasti ku soco, aboo Caliyo.
Maaha, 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 maaha.
Haye.
Anigu jacayl baan bashlaahay. Marka qofkan maadaama aan jeclahay, aroos iyo dig iyo dam iyo waxaan leeyahay ba lacagtaad aroos ku dhigayso inoo sadaqe, siduu reerkeenu reer raaga iyo raas ballaadhan u noqdo, inoo sadaqe.
Thank you,
Aroos iyo guri aad karaynayso aan hadhow ka tegayno, soo ima kaxaysanaysid?
Ma rabtid Bacshubta la hargufa ma rabtid?
Haa.
Sax sax, maxay baas maxay taree?
Waxaa igama haysa jacaylkaa ka weyne.
Jacayl maxaa isku dambeeya? Jacayl maxaa isku dambeeya? Qofkii kastoo jeclaad akhiira waa la isqaniinaa.
Wixii kugu dhalay kugu dambeeya dhegeyso.
Maxaa wada adi? Ku soco.
Haaye, qariyadii ku qaaday kuma dhigtay caawa Shakiira maryaha gacanta ku meedhanaysa. Waa iga dhegeyso.
Ku soco. Arooska waqtiga kaa galayaa diidanta, waxaa ka fikiroosaa halka daqiiqo aroos kaa galaysaa, ka fikiroosaa in lagu qaniinaa rabtaa. Ku soco.
Waa
Haye,
balootaasi ha aamusta caawa Shakiir.
haye.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi arooska waxaanaad ku bixinayso masaakiinta inoogu bixi. Aroos reerkeena reer ballaadhana raaga ha noqdo. Guri aad karaynayso iyo qarash had hadda dhigayso iyo waxaasoo dhan xaaji ka bax, anuu adile ku raba. Wuxuu igu yidhi maya, maya, wuxuu igu
Abo fiiri Muxyadiin, warka ka gur, haddii kale ani ma aamusahay. Ka gur warka, walaxa iga kacayba aniga dhan, ka gurba.
Si toos Faaduma inawadi nadhaqaaji.
Shaqadii kuga soo baxday Muxiidiina walaalo.
Haa walaal, waa ka soo baxay, sariirtayna gee, sariirtan sugaynaa.
Cabaar baan idin meeraysiinayaa.
Isagaa iga daray.
Isagaa kaa daran. Cabaar baan idinla meeraysanayaa u kaadiyada intaan idin geyn. Maxaad halkaa kaga orodaa?
Haye.
Dadkani waaba hooyo iyo aabo romantic ba maaha.
Ku soco, ku soco, waa xaggay u dhimatay.
Deetana Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Muxiidiino wuxuu igu yiri maya horta arooska ma rabtid? Markaasaan ku uri may, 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 aroosa ma rabo aroos. Maasha Allah, inuu yaro wanaagsan baa tahay, boqorad baa tahay, aniga waad i qaadatayba, sidaa aad ii qaadatay hay soo dhigin. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yiri markaa lacagtii arooska waan kuu kaash garaynaya.
Haye.
Isagoo biyo cabe Muxiidiin.
Cab cab, soo cab biyaha, waad xirtay.
Aroos ma rabto, in la ruugay rabtaa. Aroos intay ka rabtaa? Waqtiga oo galaaya arooska markii la tagaayo mananka ma rabto. Beesaday aruursahee afartii saac oo meesha la joogi lahaa waqtiyaa lumaay, ma ogtahay? Duqa waxay rabtaa sariirta inay geyso ay rugto. Subxaan Allah, waa muudalaq.
Way daashayba Faaduma, waxaan ku yidhi odaygiiba sariirta soo kana.
Wuxuu igu yiri waan kugu kaash garaynayaa, dahablahan ku geynaya, lacagtii arooska ku baxaysay dahab baan kuu gelinaya.
Haye.
Haye. Laakiin guri inaan kuu kireeyo buu igu yiri waa khasab, oo anigu markastaan soo noqonayo adigoo gurigii jooga adigoo gurigii jooga qofaa kaasoo jafaya luuqa Muxiidiin, adigoo gurigii jooga
Ku soco, ku soco biyahan luuqa si adag baa laygu karbaashahay, ku soco.
adigoo Adigoo gurigii jooga oo ah Allah mustacaanay habreertaa la jooga inaan sanad kasta kugu imaado, aan bil kasta ama aan kugu imaado gurigii habreer, haddana kaasoo kaxeeyo hoteelku geeyo, gurigii habreer kugu celiyo, ilmaa iman kara, waxaas macquul maaha.
Mhm.
Markaa guri aad adigu leedahay intaad joogto, hadhow alaabtaada ama iibi ama sadaqayso, adigay kuu taalaa.
Haye.
Guri baan kuu soo karinaya, alaabna waan kuu dhigaya.
Waa runtii dee, degaan buu rabaa inuu kaa dhiga, ku soco.
Waayahay baan ku uriyo, gurigii buu soo kareeyo, alaab buu soo dhigay, isagaa soo kareeyey, isagaa soo goglay. Ee lacagtii arooskana dahab buu ii geliyey.
Haye. Waa gartay.
Halkii ayaan ku aqalgalnay.
Maasha Allah.
Military xuduudaha xidhay oo sugay.
Maasha Allah. Eh?
Nin dheer maxaad ku taqaanaa? Nin dheer.
Haya. Haya.
Ciyaarta bilowgeeda haddaan idin idhaahdo waa nin dheer, iska sii garta wuxuu yahay.
Haye.
Xuduudaha toos u sugay Muxiidiino.
Abuu Xaaji Saalaxo.
Ee, badweyntaa Faaduma hadday muquurato kama baxdee. Haye, nawadi.
Xoogaa baan wada joognay.
Mhm.
Wuu iska baxay. Muu bixine, waxaanu tagnay Mombasa, hotel yaroo xeebta saa ugu yaala
Haye.
Bambaasa Nairobi.
ayaanu degnay. Haa, xeebta saa ugu yaala oo daaqada markaan saa u furto saa nacawd yarada badda ka soo kacaysay saa ay iiga soo xiranayso. Markiiba first babygii baan la kacay. First babygii ma la kacay. Gabadhii iyo inankii waa kuwan ogaaday, inankii waa kan ogaaday gabadhii uu la sheekaysan jiray in aabihii guursaday.
Hooyadiina waata waxa yimi soo galay inankiioo maseersan iyo hooyadiisoo maseersan. Hadday adkaanaysaa, waxba umayda maqalba caawo dhanba, hadday adkaatay.
Beer adoogiis falay masraba.
Inankii oo masayrsan iyo islaantii hooyadiis oo masayrsan ayaa timi. Wuxuu igu yidhi, xabiibi, waxaa imaanaya islaantii baa timi oo masayrsan, wakaasoo inankii baa la socda hebelo. Hoteelkii markaa oo hoteelkiisi isaga ayuu dejiyey. Hoteelkii baan dejiyo dee, anigoo hoteel dee aan magaalada kule hoteel kale umaan karayn, hoteelkii baan dejiyey. Baabagaad u dejisay. Islaantii, war maanaad ila guursatay, weer cas bay xidhan tahay iyo weer madow. War maanaad ila guursatay, naagta yar hantidaada rabta, imisaan kula soo dhaqayay, war imisaan hanti kula soo dhaqayay, war imisaan sidan ahaa, war imisaan bahalkeenayay. Hoteelka igu qor, oo xafiiskan igu qor, oo guryahan igu qor, oo waxaan igu wada saxeex, oo wixii buu leeyahay bay leedahay islaantii. Wax allaale waxaad hanti leedahay aniga igu saxeex. Aniga tayada ay haysato, calaykum salaam, huuna shaadiye sharaf, soo dhawow qaali. Aniga tayada ay haysato oo waxaaniba culays iyo qabow toona iguma haysaba. Wuxuu ku saxiixayo anigii baa tacbaana, meel baan saa u kala aalaa, ma kici karayo. Gabadh shaqaala ah buu ii qabtay hoteelka dhexdiisa, iisoo yar aad adeegta, gabadhaasaa iisoo aad adeegta, waxaan u baahanay iisoo qaqabata. Maalin kasta waa loo yeedhaa, maantana arrinkeeni baa la gelayaa, kaalaya, maantana arrinkii baa la gelaya, uu taga, maalin kasta uu taga, maalin kasta uu taga. Maalintii dambe ayaa waxa ii timi inankiibaa ii yimi, albaabka igu soo garaacay qolkaygii. Markaasaan idhi, waayo? Markaasuu yidhi, waa aniga. Markaa keligay baa guriga joogay. Markuu odaygii saa iga baxay, markaasaan, oo maxaad rabtaa? Ma ka furi lahaydeen albaabka? Albaabka ma ka furi lahaydeen? Muxuyidiin iyo Shakiir xaggay aadeen? Calaykum asalaam, huuna soo dhowo.
Miyaa lay maqal, Faadumo?
May, haddaa lagu maqlaa.
Wiilka way ka furaysaa, wiilka hadday u tahay haddee ku soco. Hani hadday joogto wuu iga wareegaya.
Albaabkii buu soo garaacay.
Hani hadday joogto intay dejiso ay soo celiso.
Hani way joogtaa, hadda wax soo qoraysay. Hani Muxyidiin dejiyo soo celi.
Waan degayaa, isoo celi ku dhex.
Sug, ha ku dejisa hadday joogto iyadu. Yaano bilaa jooginba.
Okay.
Oo Cabdiqaadir ahaa qofkii wax soo qoray.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, inankii albaabkii uu igu soo garaacay baan ku uri, oo maxaad rabtay? Markaasuu iga fur, markaa kaama furayo. Markaasuu igu yiri, khaayimad baa
Ma joogo kula. Ma joogo. Waxbaabaad soo qoraysaa, waad joogtaa, ee dejiyo isoo celi. Horta si fiican ma ii maqlaa, Faadimo, hadda?
Haa, hadda caadi baa lagu maqlaa, caadi baa loo maqlaa hadda, iska daa.
Okay. Haye. Ina kaxee. Weli wuu iga wareegayaa laakiin.
Wala deji, hadduu ka wareegayo Muxiidiin soo celi.
Haddaad i maqlayso waa okay. Ku soco.
Haa, waan ku maqlayaa.
Wallaahi ma joogi kula. Xagee wax ka soo qoraysa? Ma ruuxaan baa wax soo qoraysa?
Haa, waa run, waa run, oo waxay ka maqan tahay, waxay ka soo qoraysaa taleefon kale, waxay ka maqan tahay kii layfku ka daarna oo way baxaysa.
Ah, okay.
Haa, way baxaysa.
Telefoonka cilmigeygaa baday. Waxay noo wareerisay xalay wey waxaas. Ku soco.
Haa. Waxa dhacday, waxaan ku idhi kaama furayo. Markaas wuxuu leeyahay, binti suuq baa tahay, kharaabad baa tahay, khaayisad baa tahay, sambacad baa tahay, aabahayna maxaad ka doontay? War maxaa kaa galay adiga? Waxaan ka doonay tii sambacad ahayd ee doqon tahay ee saa kaaga dabasoonigii kaaga imi. Wuu i caayayaa markaa, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxa ayuu ileeyahay.
Haye.
Albaabka haddaan ka furi lahaa, way ka furaysaa baad leedahay, wuuba igu tutuman lahaa taagiyo tamar lama hayo.
Dee waa waa nin maseersan soo kan hooyadii xataa dabada ka soo maray. Wuxuu rabaa odayga inuu kaa furto, isagu ku qaato. Ilaahay amarkiisu badanaa.
Haa, wuu i caayayaa.
Bal hore noo Haye.
Wuu i caayaya, wuu ii tirinaya, kamaan furin albaabkiiyo iska teg.
Waa gartay.
Isagii odaygii baa ii yimi hadhow. Maantana kartii halkaasay samaysay, markaan kuri inankaagi baa maanta ii maanta dhalkan iga caayay, albaabka kamaan furin. Walle odaygii iska aamusay, tiisii baa haysataba, muxuu isaga ku odhanba.
Tiim adkaatay. Nin gabadh hooyadii la maseertaan arki jirnay, wiil hooyadii la maseersan oo haddana jacayl ugu biiray. Ilaahay amarkii. Haye.
Maalintii dambe baa Muxuudiinow waxa ii timi anigoo markaa albaabku ii furan yahay oo daaqadu ii furan tahay, kulayl tahay, oon anigu iska diiqadoonayo, xaaladuhu i jeexjeexeen, oo bilihii ugu horreeyay first babyga aan ku jiro, oo xaaladayda xaalada dhashay, oo aan fadhi saa ugu jiifo, ayaa waxaa soo gashay islaantii.
Haye. Ha.
Baryaa u soo sheegay hoteelkan deganay.
Baryaa usoo sheegay qolka dee kolley inankeedii baa usoo sheegay.
Aad iyo aad.
Islaantiiyo idul taagan.
Wagar bay hoosta ku wadata. Ilaahay amarkiisa.
Islaantiiyo idul taagan, qofkan idul taagan markaa daaqada daaheere ka bilig biligle baan saa u daawanayo, kursi daaqada hoos yaala fadhiya. Ayaan saa
Waadi qolkaaga muuna kuu xidhnayn? Ma la iska soo galayaa?
May, iima xidhnaynoo huur iyo kulayl meeshu ma tahay. Albaabkii daaqadii baan isku furtay si layr yaray ay iiga soo gasho hawo.
Mombasa inaynu joognaa adkaata. Haye.
Waa ta soo gashay, waxaan arkay wuxuun idul taagan oo dheero tiirkaa la eego. Sidaasun baan u eegay, waa naxay cud beershaanaji mase haddaan u eegay mase waa naag.
Haye.
Halkaasun dhakada timihiibunba saa ii soo qabatay.
Ilaah Faadma
Way soo kicisay. Way soo kicisay uun soo sare kacnayaa. Markaasaa waa maxayna, waa maxay, waa maxay? Markaasay igu tiri, adiga ninkayga lagaa kari la'ay, hantidiisaad rabtaa soo maaha?
Haye.
Saasay ii qabatay. Markaa kursi bay saa iigu dhufatay. Kursigii ay saa iigu dhufatay, anigu taag ma hayo, tamar ma hayo, inan yar baan ahay.
Ina yaroo
Waxaan ku leeyahay haa, waxaan ku leeyahay odaygan waxaan isbaranay habeenkii 17-ka sano ii buuxsamaysay, maalintii 18-ka sano ii buuxsamaysay dhalashadaydii buu yimi, dhalashuu ii dhigay, kadibna meherkii baa dhacay. Haa.
Halkaa bal ku celi.
Waxaan isbaranay isaga, waxaan isbaranay habibaartigii 17 jirkaygii anigoo dhiganaya oo wadankii jooga ayaan odayga isku baranay, meeshii macmacaani aan ku baranayay. Habeenkii 18-ka ii buuxsamaysay maalintii ka horreysay buu yimi.
Haye.
Habibaartigii 18-ka isagaa iigu dhigay Nairobi, kadibna waan isguursanay, 18 sanaa jira.
Maansha aabbahaa labada qacmoodba madaxa saaray. Haye.
Haa, 18 sanaa jira markaan isguursanayno.
Waa gartay.
Waa ta saa ii qabata inan yaroo de caruurteedaba inankeedaaba de iga weyn, saasunba ii qabataayo, waxay igu dhufataa fadhiga web na maxaa ninkayga kuu keenay dhufato baa Ilaahay isagii kadinka kasoo gelay.
Haye.
Qabayo islaantii qabayo, na maxaad meesha kasoo doonto, dhirbaaxa ku dhufayo, meeshii ka kaxee.
Shaaruf Khan baa kaa soo gaadhay.
Ya.
Ilaah baa ku badbaadiyey. Haye.
Ilaahay baa i badbaadiyey, meeshii ka kaxeeyo dhakhtar markuu geeyay
Laba jeer baa gidaarka madaxa lagugu dhuftay bas. Wax kale kuma gaadhin. Haye.
Wax kale ima gaadhin.
Waa gartay.
Ilaahay ilmihii ma badbaadiyey, saad wax u qabtaa? Waan fiicanahay alxamdulilah, waxba ma qaba, iga saar inkaar qabtada laiga saariyo, meeshii iga kaxeeyo, gurigaygii igee.
Haye.
Gurigaygii haddii aan joogo oo aanu weli noqon oo aanu safaaradda tagnay oo broseskii soo xereysanay oo uu broseskii ii xereeyey oo fiisahaygi wixii uu safaaradda iiga dalbay oo uu rabo, laakiin isku diyaarinayo inuu noqdo, uu isku diyaarinayo oo naag madow ii qabtay oo gurigaygii iyo meeshii uu aniga ii kareeyey ii goglay aan wada joogno.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe oo aan xaamilo markaa ahay, caloosha xoogaa soo weynaatay, baa uu isagana joogo guriga saa u fadhiyo, baa albaabka waxa soo garaacday. Markanay i dishay naagtii iswaashay, wuu soo furay.
Dalqad buu u dhiibay.
Haa, wuu soo furay islaantii
Waa ha ku degto, furitaan maahe, ha ku degto wey. Haye.
Haa.
Waa gartay.
Waxa ii yimi albaabkii unbaa lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay waa islaantii iyo inankeedii.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Isagiina uu fadhiyaa markaa, ninkaygina uu joogaa.
Waa gartay.
Gabadhii markay madowga ahayd ka furtay bay saa albaabka intay ugu dhufato, laabta saa u qabatay, naagta madowga saa u riixday bay soo gashay.
Haye.
Caagad yar markaa, caagadahan biyahee marika bada ah ayay gacanta ku wadataa oo biyo ah. Markaasay igu tiri isagiiba, naagtan xun ee rifsan ee sidaa u eeg ee gaaban ee rifanka iyo lisanku ku dhacay, anigiiba ii tirinaysaa markaa.
Waa gartay. Faaduma biyo soo cabtay. Caagad biyo.
Markaasaan ku iri, way ag taalaaba. Markaasaan ku iri, ee hay caayin.
Haye.
Markaasuu, naa waanu ku caayana.
Waa gartay.
Naa waanu ku caayaynaa, bahal yahay xumee binti suuqa. Marka odaygii saasoo kale halkaa u fadhiya, naagtii ii shaqaynaysa way ii daba taagan tahay. Anigu markaa anaa naagta kasoo horeeya ila gurigayga way igu timo. Midda kale markan de ninkaygii baan isku halaynaya, isagii saas ugu eegaya, wuxuu isleeyahay maxaa guriga keenay? Laakiin markaa manuu hadlin, manuu soo kicin.
Haye.
Naa ee hana caayin, gurigaygii baad noogu timi, naga bax. Markaan ku iri naa hanagu odhan, caagadii intay furkii ka furtay bay biyihii igu siisay wash. Markaa biyihii seedhidii ay saa usoo seedhay baan saa uga gabaday. Naagtii madowga ahayd ee idul taagnayd bay ilaa madaxa ilaa lugaha biyihii isku dherareen.
Ala ilaahay taasi ku booda. Haye.
Naagtii markay ku dhaceen biyihii Bay naagta dhulka galgalatay. Alla gubtayey, alla gubtayey, alla waan gubtay, alla waan
Allah adkaatay oo fogaat ma asiir baa.
Alla waan gubtay, alla waan gubtay, alla hayaay, alla gubtayey. Naagtii baa galgalatay, isagii soo baxyey.
Haye.
Saariyey naagtii, saariyey iyo wiilkiisii banaanka u saariyey, albaabkii ka soo xidhay. Gabadhii cabaar markay galgalatay carartay, baadkii bay ku carartay, shaawarkii bay isku furtay. Saad hadda dareemaysaa, hadda maxaa ku haya? Markay cabaar shaawarka ka qaylinaysay, biyo qabow bay isku furtay.
Haye.
Ayay markii dambe xoogaa wax caadi yar noqonaya noqotay, aamustay. Hadda waan ladanahay, hadda waan ladanahay, maxay igu samaysay bay leedahay naagtii madowga ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday cabaar kadib bay shaawarkii ka soo baxday gabadhii. Hadday shaawarkii ka soo baxday, jirkeediiba waa meel cas, meel madow, meel bararsan.
Asiir bay ahayde. Haye.
Gabadhii waxaa dhacday ku noqotayo odaygaygii wuxuu ku yiri: "Shaalle ahow, waa naag maseersan, ma aqaano waxay kugu samaysay, maxay kugu shubtay." Lacag yar buu siiyey, "Iska naso, lacagtaaduna way kuu soconaysaa." "May, may, may, waan shaqaysanayaa, dadka madowgana way lacag jecel yihiin. May, may, waxba ma qabo, waan shaqaysanayaa," bay tiriyo lacag yar oo xoogaa.
Adiga markaa Adiga markaa Faadumoy, duulduul yar iyo waxba kuma soo gaadhin miyaa marka ka
May, waxba ima soo gaadhin. Ilaahay aniga uu iga badbaadiy oo saydhiday saa iigu soo saydhay, si dherer ah ayaan saa uga leexday.
Wejigay rabtay inay
Naagtii min wejiga ilaa iyo lugaha.
Haye.
Naagtii iga dambeysay unbay wash saa ugu tiri si dherer ah.
Xagalaad ka baxday inoodii.
Habeenkii seexatay gabadhii. Habeenkii hadday seexatay madowga ahayd, diida inay shaqadii ka tagto. Lacag buu markaa xoogaa sii, iska aamustay si aanay boolis iyo waxaa dee u dalbin. Lacag buu siiyey, kuusha u dhiibay, iska aamustay. Habeenkii markay seexatay, aroortii tiyo wada barartay baa soo kacday.
Haye.
Farmasi yar tagnayo, boomaatooyin yar wax yar uga soo iibinayo. Naagtii sidii buu ku kaxeeyo iyo inankiisii sidii buu ku saarayo.
Asiir aashito kolba waxaad u taqaanaan waa isla halkii un.
Gurigii buu iga Haa, gurigii buu iga saaray, guri kaleu igeeyey. Gurigii kale markuu igeeyey wuxuu yiri: "Waan noqonayaa, halkaa joog, is ilaali, naagta albaabka ha ka furin, qof aanad garanayn albaabka ha ka furin, boroseeska intii dhinayd baa halkaa ka soo wadayaa." Waayahay, xaggii buu tegey, boroseeska intii dhinayd baa halkii ka soo halkeeyey. 9 bilood anigoo ah ayaa
Iyagiina waa joogaan waddanka markuu ka baxayo miyaa?
Ya.
Way joogaan iyagu isagu markuu laabanaya miyaa?
Iyagii kaga nimi meeshii, kaga nimi oo iga soo rariyey meeshii. Markaa ma joogaan, ma tageen, wax waroo dambe kamaan helin.
Haye. Waa kow.
Noqoyo gurigii iga soo rarayo, guri kale meel kale i keenay. Noqoy baroseyskii u xidhinaa buu soo dhamaystiray. 9kii bilood markaan xidhay ayaa fiisihii laysiiyey.
Timadkaati weydiinaynaa bal maseerka hablaha yaryar iyo maseerka islaamaha waaweyn talow midkee daran?
Fiisihii
Haye.
Fiisihii markii lay siiyey buu igu yidhi: "Iska dhal. Markaad dhasho inanta yar iyadu waa sitii sano, markaba safaaradda ilmaha yar uga qaaday." Inan baan markaa caloosha ku siday. Dhakhtarkii baan tegey, inan tireed baan soo dhalay. Xoogaa markaan joogay safaaraddu buu tegey, inanta yar citizenka dhalashadii buu iga soo qaaday. Iga soo noqday, wuxuu igu yidhi inanteeda fiisihii u diyaarsan yahay, fiisihii diyaarsan, waan soo noqonayaa, sii jooga. Bahal gurigoo kale kacsan oo khatara ayuu soo goglay.
Haye. Waa garta.
Wuu noo soo noqday, uuna kaxeeyey bahal guriga oo waxaan ku suu u goglan yahay aad is odhanayso ma inanta inan hablo ugu gaarisan baa gogoshay ayuuna geeyey.
Xageen ka degnay, Faadumoy?
Maraykanka.
Gobolkee?
Minnesota, Minnesota na soo dhaweey reer Minnesota.
Waa halkay sanbacyaashu badnaayeen. Haye.
Alle maxay dugaag riftay.
Halkii baan ka degnay bahal guriyoon inaba caadi ahayn. Waxaan ku iri isagu jacaylka romantiga ee kaaga darana.
Haye.
Guriga markuu sii goglay ee wuxuu sii dhigay kaarbad cas buu sii dhigay.
Waa garta.
Kaarbadka cas markuu sii dhigay, ubaxyuu hareeraha ka sii dhigay.
Haye.
Ubaxyada markuu hareeraha ka sii dhigay, sariirtii go' cad buu sii saaray, ubax buu ku sii sharaxay. Waxaan ku iri guriga suu u sharaxay, anigu ilaa hadda igama dhaadhacsanay inuu isagu sharaxay. Waxaan u malaynayaa
War Muuse waa hore weeye, Muuse waa dadkii hore. Haye.
Ha, waxaan u malaynayaa nimanka Hindida ee guryaha sharaxa inuu u yeedhay siduu u sii sharaxay.
Haye.
Gurigii baan soo galnay aniga iyo inantayda. Inantayda wuxuu u sii sharaxay qol gooniya. Waxaan ku iri qolkayagii guriga suu u hagaashay, alaabtu waa wada nayuu, saasa bacda looga wada jaray.
Haye.
Halkii ayaan afar caruuroo dambena ugu dhalay. Naagtiina laguma noqon. Halkii baan aniga xaajigii gabadhaas sheekada soo dhiibtay waxaa tiri aniga iyo xaajigaygii Inankayga aabihiis, inankii aan la sheekaystay aabihii, jacaylkayga hore aabihii, ilaa hadda waan wada noolnahay. Inankii yaraa wuxuu yidhi dhoofi, kaxee, Maraykanigee, Maraykanigee. Wuxuu yidhi xaaskayga heshiin maysaan, Maraykanku keeni maayo. Fiiso Yuruba buu u iibiyey, Yurub buu keenay. Islaantiina kuma noqon, caruurtiisiina wuu biishaa.
Maasha Allah, war maasha Allah, tabaarakallah, usoo qora war. Ilaahay kuwii isku waara ha ka dhigo. Iyaduna tii deg deg ula gabo.